Ma jiro hal qof oo dhexdeeda soo geli kara, ma jiro. Dabka aa holcinaysaanna meel waxaan meesha u soo koray inaan gabadha ka dejiyo, aan luuqa tagno, aan soo wada hadalno. Haddii aan lacala social media aan soo wada fariisanayno, de gabadhu qol bay leedahay, anna qol baan leeyahay. Mute-ka ka soo bax. Waxaa rabaa inaan laba su-aal ku weydiiyo. Ma israaci karnaa? Ma soo wada hadli karnaa?
Haa, Snap.
Haye, haye, ina mari, haye. Let's go.
Laakiin WhatsApp ma ii shaqeynayo, Snapka iga soo wac, okay?
Haye, Snapka kaa soo wacay, haye.
Soomaalidu markay dhahaan wax isbarta isma daayaan, waa saan oo kaleeto. Hadda ninkii sidii looketo loo caynayey, ninkii wixii looketo lagu dhigayay maba ahanba. Ninkii naagtu labadaba way isjecel yihiin. Qoftii qalanjo Soomaaliya ahaydna hadda qacdi abid ugu weyneyd baa ku dhacday. Ninka sidaa ujeedaan, ninkii qolbuu soo koray, Istaahil saaran tahay, Istaahilna way kaxaysta, labadooda luuqa isla galeen. Meelaan ku furay maba jirtuu taagan yahay, cid iga furtayna male buu taagan yahay. Ma fahanteen? Gabadhii marka halkaa isku soo kakabisay oo meeshaa soo gashay, maanta see bay dareemaysaa? Weligaa iyo Allahaa nin iyo naag isbursanaya oo raba inay isku shidaan oo isxumaynaya lama dhex galo. Haddii kaleeto wax waa kugu dhacaysa. Qalanjo qacdan way ka yartahay, iska qaadato, gurigeedana hala aado. Mar dambeetana qalanjooy taroo kaleeto iyosoo kugu dhicin. Ninka naagta wuu kaxaystay dee, laba qof oo iskaga kaadhow weeye, wax isbartayna isma daayaan, horaa loo yiri. Marka de waxba lagama qaban karo, anigu afaarahooda maba soo gelaya, moogtahay, asagay u taalaa. Marka wiilkan gabadha asagaan ka maarmin, ha haysto. Wuxuuna taagan yahay asagu kolley Istaahil qaatay, Istaahil hal mid bay afkeeda ku xelaysa, anoo haysto buu taagan yahay. Maate dulqaad muu laha, waxa meelahay ka waxaynayso, qolalkay hadba qabsanayso. Marka maxaad maxaan iska kaxayso, iska haysta dee, wax kale oo ku dhihi kara malahan, ma fahantay? Hadduu rabo inuu Istaahil iskaga reebo, wadooyin badan baa jiro oo qofka qofkuu rabo iskaga reebi kara. Wadan baa la joogaa dowlad leh, qofnana qofku ma xadgudbi kara. Laakiin wiilkanayto ma rabo inuu gabadha iska reebay, wuu jecel yahay, iyaduna way jeceshahay. Maanta masayrkii qabtay madaxay dhulka la dhacaysa. 12-ka maanta saaka aroortii gabadhaa sida usoo kacday, 6dii bay kusoo jeedaa, had 100 bay saa u qabsanaysa. Uma malaynaya xataa cunno inay ka degtay. Yaal waa isjecel yihiin, danahooda ha wataa, maalina ha iscaayaan, maalina ha isla seexdaan. Anagu daawadayaal baan ka ahaanaynaa, afaaraha nooma taala, ma fahante? Asagana stresska adduunka ku dhacay, iyadana stresska adduunka ku dhacay. Markay isla joogaan unbuu stressku ka yaraan karaa. Marka ha isla joogaan dee sida caadiga ah.
Aniga gabadha na kala furana ma jiro, oo dhexdeeda soo geli kara ma jiro. Dab
Kuu noqdo idhahee, luuqa iga soo waca.
No, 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 waa kugu noqda ma jirto. Waa inaan anagu markaati ka noqonaa, ma kugu noqon karo.
Ee maya, waa kuu noqdo idha Cabdulaahi abow.
Anaga
Ani ninka waa jeclaa, asna wuu ijeceliye Cabdulaayo, laakiin waa igala hadli kartaa, abaljeestu diyaara waa inuu bixiyo waayo.
Jacaylkaas Jacaylkaas hadhow ama jugdhabow dhalaahay.
Waayo birtamaal waa dhibaateetariyaa.
Hadhowti ama jugdhabow dhalaahay jacaylkaas oo dhibaato ka timaada.
Maya, la hadal, la hadal, anigu uma noqonayo, uma noqonayo, waa ka baqayaa.
Jacaylkan waxaa la yidhi, fiiri, waxaa la yidhi, mataqaanaa istaahiley, geedkii fudeed loogu koraa la yidhi, fudeedaa loogu soo degtaa. Shalay waa ila orod yara yidhi, maantana waa ila socotontahay. Aniga waxaan kuu sheegayaa, shalayaad ninkan hababababa ninkaanaan rabaa, nin fiican waa jacayl beena oo automatic ah. Jacayl ilmahayna qooqa idihay istaahil, runtaa isku sheegaynaa. Jacaylka coo ah labada maalina jacaylku soo qiimaha laysku suursuuro jiro, waqtiga lassii jidayo, ubaxyada laysku keeni jiro, la kala xishoo jirayo, waqtiga laysla qaadan jirayo. Jacaylkan yulux yuluxdaa xoo ahay weligayba ma arkine, weligay ma arkin.
Yaabanaaba ilaa hadda, ma fahante?
Yah.
Waaba la yaabanaaba, waxaan diyaaradda soo diraan ceeyi ninta inaan si fudud naagahan diyaaradda reerihiisa miya, wiilka reerihiisa?
Aniga marka talada aan ku siinayo waxa weeye, walaalay macaney, meel kasta ilhaana nooga socota, cadowga ha noo jibinin. Ninkaasi hadduu kugu noqonayana si sharaf loo kugu noqonayaa, annagaa markaati ka wada noqonayno. Dadka walaalahayoo dhan meesha joogana waa u yeerayaa.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, horta ninka mar fiiri abo, anay iga falantaa, ninta waa ifuriye mootaa, laba dalaaqaa noo taalay. Horta Cabdulaahi aboobo, waa igala hadli kartaa, taas ma diidani, waa run. Nintii shalay isoo baxshay ee isoo tuuray ee ma aragta xataa aduu aa dhehaysa markuu ifuraya lifeta ta bixin, ninkan waa nin careysan style, wax walbaa kuu dhaca. Shalay waa odaa markaa ay dhehaysa lifeta ta bixin, waa runtaa, because waa nin careysan, wuu idhibaateyn karaa, been ma aha. Nimanta Jarmalta joogana waa niman xanuunsan, Cabdulaahi, walaahi been ma aha. Teeda tale Cabdulaahi, waa runtaa, beri haddee wax kuu dhacaan ani iima soo ooyi kartida itir, waa runtaa. Walaaltay hataa waa ila xanuunsane, meelaad ku xanuunayso. Horta ninta waa isoo waciyey, wixii jira inaan kuu sheega maahanoo he aboowo. Wuu isoo waciyey, Snaptuu ila tegey, wuxuu igu yiri rajactu, ani naagteeda hataa waa kugu noqdo i dhahay, fahmi? Laakiin tama wada tashan inaan hadda isku imaano, because hadda asi shaqo u leeyahay, jaanis ma haayo.
Adiga hadda xilli isku imaanayna tama tashan, fahmi? Oo anigana hadda gurigeyga taamteyga joodaa, inta hadda baxay orday gurigiisa ma aadin, asna iima imaanayo. Laakiin wuxuu yiri taliya waa kuu noqday, xaastaygaana tahay, waana ku jeclahay, wixii horena beegtoor iska ilow, anigana waa iska iloobay. Waxaas maxaa iigu samaysaan oo iisoo buriso oo ii xumays? Wuxuu u yiri wixii hore iska ilow, adoo faraxsan leeftaada soo dal, waana kuu noqday, wixii talena dibaan taxalismeynaa, saasoo igu dhah. Adiga hadda ma diidana inaa idhahdo nintaasa u tegin ilaa aniga aan kaa hubiyo. Berri waa ku dhibaatee taraa ilaa aan lacagta qaada, ilaa mehertaada inuu ku siinayo aan ta qaada, meesha rabaa ta teeno, ilaa waa nin shaqaysta nintaa, lacag waa haysta. Cabdullaahi, waa runta, nin la shaqaysta waa shaquu aadaa, fahmaysaa? Jarmal intaasuu joodaa, waa inuu lacag dhiibaa ninta, waa runta, taasoo kuu saxan oo ku saxanta ee xaqaygana iga qaata, bitaas berri waa i dhibaateyn taraa, waa runtaa wallaahi. Berri waxaa ani walaa hadda cabsiya igu jirto, mafahmi Cabdullaahi? Oo cabsiya igu jirto wallaahi.
Maya, maya, maya.
Beri haddaa dhintana waxa ayaan ku dhaha balaq dhintaa, ma fahante?
Maya. Wallaahi bilaahi tala ay dhintaa noqonaysa haddaad dhimato oo ninkaas ku noqoto. Haddaan runta kuu sheegaya.
Diladii Cabdullaahi oo.
Maya, haddaanba kuu sheegayaaba, waan u sheegaya ummadaasna markaa taa ka noqoto. Haddaan ninkaas ku noqoto annagoon kugu ogaanin oo gabari waxaa la yidhi walaalkeed bay gacal ku tahay. Ha, walaalka haddii aad walaalkaa ka tagto oo nin kale u tagto oo ninkaani nin sidiisaba cabsi wax ku leeyahay, okay, ninku waa inuu gacan gadaal ka cabsaysaa la yidhi, geed hore kama goyso. Dhegayso, gacan gadaal ka cabsayso geed hore kama goyso. Haddausan ninkaani rag kaaga cabsanaynin, wax walba kugu samaynaya ninka ragga ah.
Sax waay.
Walaalay macaanay, ani waxaan kuu sheegaya fudeedka jooji, hanugu hor caran. Ninkii shalay ku caayey, ku aflagaadeeyey, public kugu aflagaadeeyey, yiri naagtii xilihiisa ahayd, waraa aniga naagteedu uma quuro wax kastoo ceeba ay leedahay inaan public ka sheego niyo. Ani xaasla ah, xaasaan qaba aniga.
Sax, tiraabtiisaa siiyey.
Si kasta ii wareeriso ee ii dhibto ee ii canaanato oo isku buuqno, lagama yaabo hadalkeeda ah oo xumaana inaan public ka sheego, okay?
Waa igu noqday Cabdullaahi, waa kugu noqdo idhahee luuqa iyo soo waca.
No, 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 waa kugu noqda ma jirto. Waa inaan anagu markaati ka noqonaa, ma kugu noqon karo.
Ee maya, waa kuu noqdo idha Cabdullaahi abo. Ani ninka waa jeclaa, asna wuu i jeceliye Cabdullaahi, laakiin waa igala hadli kartaa abaljeer maa waa dhibaatee tiriya.
Jacaylkaas. Nin u siigeynaysa arkay, wax muu kuu qariha? Ninkii ku yidhi video baan kaa hayaa, ya wax muu kuu qarina?
Maya.
Ninkii waxa weeye ii sheeg taleefonka ii dhaansan yidhi, ma waxbuu kuu qariha? Istaahiley, haddaad ninkaas u tagto adaa isdilay. Nimanka Maraykanka, muxuu ahay, Jarmalka joogani inay taamay waalan karaan, toorey kula dhici karaan. Ah, midiyay ku gelahay, midi habeenkii saq dhexe adoo iska jiifa inta wareerisid, adna waa dhib badanta, ways ogna. Ninkaas haddaan kaa hubiya, rajactu rajactuda iyo waxaan jooji walaale. Haddaad dhiiggaaga rabta inuu iska qulqulo oon dad loo raaca dhow, xataa faataxaan kaa marayna anagu. Haddoo ku dilo, gabadheeniyaa la dilay iyo dhihi mayno gabadhaas, haa tiimana dhaafta, haa warkeena shala diida ha.
Yaa Cabdullaahi abo, waa iga nixinin.
Wallaahi bilaa saasaa la leeyahay. Na maqal, annagana dhegeyso. Maanta inaana dhegeysata dantaa kugu jirto, Ilaahay aygo. Ha. Sababtoo ah ninkii adiga ku caayay ee public kuu soo fariistay ee intaas samaynayay ee anigoo walaalkaa iga xishoon waayey ee xataa haba ku caay haddii la rabo, dadku private iyo waxbaa isku caa, qofka xanaaq waxbaa ka keeni karaa, laakiin aniga oo waxa weeye seetigiisa iga xishoon waayey maanta dhubuq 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 waa ku noqonaya.
Adiga shala markuu ku soo wacaayo, maxaa taleefanka ugu qabata marta?
Waxaa uga qabtay waa aflagaad, waa u sheegay inuu aflagaadoodo ku caayay, waa u sheegay. Iima sheegin, iima sheegin hadduu ku dhaho dimbiila ah.
Sax ay.
Waa u sheegay gabadhaas waa caysayaan ku idhi, waa dulmisay, waa aflagaadaysay, qof xun baana tahan ku idhi niyo xaaskaaga wax kastoy intii hore waa ficneedaan ku idhi, nin fariida aheed oo naagtiisa u dulqaadanaya, laakiin maalinkii caydayaa iga dhimataan ku idhi. Wallaahi oo bilaa tala u sheeg, waxyaalo badan oo inta aan ka sheegi karin aan u sheegay, fahmaysaa?
Sax.
Aniga meesha aan kaa jira nin raga oo laba xaniyood leh oo cadkiisa dhacsanayaa kaa jira.
Fiirihe, adiga soo hadda adigii shalay kulama hadlin, haddana shalay markuu ifuraayey uu yacaynayso, adiga hortaada saas kuuma sameynin oo tee adiga la hadal haddana inaa xilita iyo sooriyadii wixii oo dhan adiga taqaan.
Maya.
Anigu waa kaa dambaynayaa, adiga la hadal.
Maya. War xilli sooryo maahane, fiiri, Ninkaas hadduu kugu noqonayo si edab iyo akhlaaqi ku jirto, alaabaa lagu dhigayaa gurigaas, waxaa rabtaa lasoo dhigayaa, alaabuu kasoo gadanayaa. Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maaha dukaamanka lagu gado alaabta naagaha lagu seexiyo?
Media Market iyo meelaha alaabaha.
Alaabahaasuu kus dhigayaa gurigaas. Lagama yaabo inaa asuu sidiisii ku noqoto, adoo sharaf leh oo karaamo leh oon ku wadno oo leenahay gabadheennii, gabadheennii oo salliga nebiga aan kaa daba akrinayno oon kuu ducaynayno aan ku geehaynaa. Habeenkii xala tega weeye, wallaahi inaanan kugu support garaynayn oon kugu taageerigaa dhuboq dhuboq leeyahay. Markaasaa u tagaa ninkii ha ku gowraca, waa mugaasada dalaq qararac. Ilaahay igu because dadkaagaa war ka maqli weyde. Ninku waa ujeedaa, waa ujeeda, uu ku daawanaya.
Wax kasta ka fila, Cabdulaayo.
Marka iska ilaali, iska ilaali ninkaasi. Waxa weeye howlihiisa ha isku gelin. Walaalahay, aniga niyo war makuu sheegaan leedahay, walaalahay ordu tag.
Maya. Cabdulaayo, Cabdulaayo.
Ha.
Ana hadda adiga waa u sheegaya inaan wada hadalnay. Kulley leeftaana wuu dhegeysanaya haddaa umalaynaa, inkastuu shaqo u socday haddaayu isoo wacay. Leeftaadana kulley leeftan wuu dhegeysanayaa caawana. Kulley hadduu jaanis hayo wuu soo telayaa ama markuu jaanis helo. Laakiin Cabdulaayo, adigana wac, ma fahmi, lambartiisa waa haysaa, anigana waa wacaa, waa u sheegaa. Waxaa leeyahay, niyow, shalay horta waa igu taftay, ma fahmaysaa? Bili aadanaa taa, wax kasta haddana taa suurtoobo. Shalay nin boorso iisoo dhigaa taa, anuu kushida taa qaadin istataa kula joogo.
Membershipka ii taabta la dheer.
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, shalay nin boorso fiire, waxaan dhahaa, mataqaanaa, ani hadda in haddaa igu noqotay ma diidin, laakiin nin shalay boorso iisoo dhigaa taa bili aadan iyo dad iyo duurna wax kastaa laga fashaa oo ta yimaado.
Ila soo follow gareeya.
Walaalow macaanow, beri shala waa xanaaqaa tiri, hal dalaaqaan kuu furay banaanta markaan kuu saaraya waa xanaaqaa tiri, iyo berrina haddaan kuu imaada inta xanaaqdaa haddaa rabta iyo dhibaateyn kartaa. Marta walaaltee, waxaan leeyahay lacaghe lacagti oo maaragtay dee aan shalay kugu xujee waaye, maanta inta soo dhig, waxaa awooda soo raadi oo maaragtay xilii soori iga bixi gurigiina adoo bedashay oo wax soo dhigay aan kuu imaado. Dee martaas haa, martaas si sharaf laan kuu raacaa.
Maya, taas waa in laga hadlaa, waa in wax layska weydiiyaa.
Adiga adaa weydiinaya dee, adaa la hadlaya.
Maya, taas waxbaa layska, maya, guriga iyo waxaas adaa ka hadlaye, waa in adigu ka hadashaa oo tirahdaa gurigan aniga sidiisa ku noqon mayo, waa in alaab adiga lagu dhiga, waa in
Maya. laakiin lacagtan dee oo dee inuu igu raaligeliyey iyo waxaan.
Adiga taas annagaa ka wada hadlayna, taas shaqa kuma lihid adiga.
Sax.
Waa laga wada hadlayaa, wax la yaqaano aan ka qaadaya. Haddaanan ka qaadin marada aan ku jiro rag kuma jiriyo. Waa hadduu ku rabo waay. Hadduu baabaan iyo fiyuus kaa dhex raadinayane wuu iska baxayaa. Hadduu rajo kaa leeyahane waxa lagu xukumuu samaynaya. Wabilaahi tawfiiq. Intaas le waay. Waxaaba ku kala ogaanaynaaba ninku inuu ku rabo iyo inuusan ku rabin baama ku kala ogaanaynaa.
Ee haddoona awoodina, Cabdulaahi.
Maya, adiga ha marmarsi ha u samayn. Waa awoodiyaa marmarsiyada, jooji. Dulmiga dhan adiga waa fidna cindigal adiga waa.
Aniga marmarsiya maa, Cabdulaahi, laakiin ninka waa
Ha u samaynin, ha u samaynin, ha u samaynin. Adiga ninkan walaalay macaanay, marmarsiya ha u samayn, jooji waxaas ha u samayn. Ha u samaynin marmarsiyo dhan, ha u samayn. Laakiin ninkii shalay ku yidhi naagteedoo nin u siigeynaysa arkay, wax muu kuu qarixa? Ninkii ku yidhi video baan kaa hayaa.